Ka baxay dalka khalkhalgeliyey oo aan ku noqon gaaray dagaal. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo cid walbo kasoo ka qayb qaadatay, khaasatan Puntland iyo Jubbaland. Su-aasha jawaabteedu, Mukhtaar Robow in loo ogolaado in lala kulmo waa xuquuquu lahaa. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay, wuxuu ahaa kidnapped person. Waxaan anoo soo xiganaya hadalkiisa, qof lasoo afduubtay buu ahaa oo maleeshiyaad ay haysteen, sharciyad aan ku haysanin siisay. Marka siyaasi buu ahaa. Markii ay xoogaa joogeen baa waxay ka baqeen inuusan ugu shubi doonin Farmaajo, oo markaas darteed baa waxaa la geeyey ninkan oo ku shuba ah Lafta Gareen, oo hadda gaari gacanley iyo kuwii ugu daraa oo wasiiradu ka dhigay hadda xildhibaano keenay. Marka waxay ahayd wax khalad ah, nin siyaasi ah, beesha caalamka, Ingiriiska noqoto, dhammaan adduunkao dhan ba ay wada ogaayeen, ka soo baxay Shabaab oo weliba la dagaalamay wiilkiisa curadka uu ku dhintay. Marka waxay ahayd wax dulmi ah. Anugu justification uma sameynayo wixii hore oo khalad uu geystay, laakiin waxaan ka wadaa waktigii uu soo dhiibay kadib in dowladdu cafis siisay uuna kusoo biiray. Taasina waxay keenaysaa in Shabaabka oon doonayn inaan la heshiino ay aamini waayaan. Marka waxaa la xidhayay in Soomaaliya heshiiso oo dowladdii Shabaab ay heshiiso. Midda labaad, isbeddelka in maanta lala kulmo, waxaan aad ugu farxsanaa madaxweynaha inuu markiiba ka dhabeeyey nala kulmi doono. Waxaana ka rajaynaynaa inuu sii daayo oo uu sii xorriyadiisa siiyo. Waxaan u malaynayaana inuu aqlabiyad ku guuleysan doono Sebtembar oo u dhammaatay Lafta Gareen. Waa ka xumahay, waxaan nacamleen ahayn gobolka kama jirto. Barwaaqadii dhibkay lahaayeen keliya waxay ku mashquuleen Farmaajo inuu soo noqday, inay caayaan, inay ammaanaan. Dadkii waxgaradka, malaaqyadii, aqoon-yahanadii wuu caburiyey. Marka waxaan filayaa inay faraj heli doonaan Koonfur Galbeed oo laga dhigay Farmaajo shakhsigiisa, kursigiisa wax difaaca keliya.
Waa garta. Marka Professor Shaafici, waxyaabaha la hadalhayo waxaa qayb ka ah haddii la soo daayo Sheekh Mukhtaar Robow, ma dhici kartaa marka in isku dhacyo horey Koonfur Galbeed ugu dhacay dib ay u bilowdaan?
Anigu ma aqaano fikirkiisa. Waxaan ka hadlayaa aniga wadadan dhalinyaradan aan doonayna inaan la heshiino Shabaab, in qofkii ka imaado saas loo galo waxay xidhaysaa in dib u heshiisiin uu ka dhaco adduunka oo Taalibaan lala heshiiyey, jaanis uu jiro inaan kula heshiino oon dastuurka wax ka bedelo. Isku dhacyo inay yimaadaan, maalinkii lasoo qabtay 11 qof baa ku dhimatay, xildhibaan baa lagu dilay. Wax intaa ka weyn oo la qaban lahaa ma jirto. Aqlabiyadda reer Koonfur Galbeed oo dhan baa hadda wada faraxsan, ayagayna u taallaa masiirkooda. Hadduusan ciil ugu noqonin yaryarkii, anu waxaan qabaa in uu 100% helayo. Maalinkuu xagga joogay, iska daa in lala tartame, isagoon la gaarin bay musharaxiintii usii hambaliyeeyeen oo raggii Farataag iyo dhammaan raggii xagga joogay Saransooriye. Anu waxaan ka mid ahaa raggii xagga tagay. Dowladda markaas nabadii nolol waan taageersaneen oo dulmi kumanaan ogeen. Waxaan aad ugu faraxsanaa nin Shabaab ka imaaday inuu tartamayo. Aniga kula hadlaya ayaa tagay xagga uu joogay. Marka arrintaan soo indheendheeraynay, laakiin markaas waxaa imaaday Xuseen Caloole nin la yidhaahdo, markaa nise haystay, iyo xildhibaan Fawsiyo. Waxay madaxweynahay dhambaal ka wadeen. Waxaa wada joognay aniga iyo Sheekh Bilaal nin la yidhaahdo oo ku-xigeenkiisa ahaa, iyo nin kale oo la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Sagaari, ha Sagaari oo protocolka iyo markaa madaxweynaha u sharaxnaa Roblow gudaha ku jira. Waxaa la yidhi amar baa xagga madaxweynaha ka imaaday, isa sharaxaadda ka noqo. Wuxuu yidhi shacabka oo dhan baan la hadlay, qabiiladoo dhan baan u sheegay, sumcaddayda iyo sumcadda dadkan ka soo jeeda iyo waxaan ugu habboona mar hore ay ahayd inaad tiraadaan. Markaas haddana waxay ku yidhahdeen waayo Xamar soo aad. Markiiba wuu fahmay. Waxaan kuu sheegay waxaan ahaa witness, waxaan ahaa nin arrinta jooga, laakiin anu maadaama aan shaqaale dowlad ahaa, warqad xagga madaxweynaha ka timaaday oo ninkii nisa markaa kumeelgaarka ahaa uu socdo, waxaan ku khasbanaaday markiiba inaan xaq haldaraado ha sanaado, diyaaradda ugu horreysa inaan soo dhaco, Xamar usoo noqdo. Xoogaa kadibna waaba tii ay la keenay isagoo xidhan la keenay. Waana sidii Xasan Daahir Aweys.
Oo kale markii beeshiisu ay ballan qaaday inta inaan waxba la yeeli doonin, garoonka lagu afduubay oo kale. Marka arrimahan dhan waa wax canaasir oo ay iska wadato oo arrimo kale ay la wato. Barnaamijkan haddii la sheegayo, dee ilaa madaxweyne Shariif baa ka mid ahaa oo maxkamadaha aasaasay, dadkoo dhan way soo wada mareen. Hafa hadda fikirkii dowladnimada in la xoojiyaa muhiima. Dagaal inuu ka dhacayo iyo waxaas waxaa ka muhiimsan dowladnimada iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed, ha noqdo Digil, ha noqdo Mirifle, dadka kale, cidda kale ha noqoto. Waa dhulka Soomaaliya ugu qanisan, ugu khayraad badan, mudanna inay helaan dowlad wanaag. Uma baahno qof u nacamleynaya oo cid kale u shaqaynaysa. Lafta Gareen oo kale ma yani ma garanayo shaksi noocaasa siduu Koonfur Galbeed ku yahay, maba garanayo. Waaba hadduu yahay oo dhab oo kasoo jeedo, waan uga tacsiyanaya dhibka soo gaartay. Waxaana rajeynayaa, weliba aan aad ugu kalsoonahay, madaxweynuhu waa nin go'aan leh ee Xasan Sheekh, Allah waafajiyo, madaxweyne sidiisoo kale degan. Uma malaynayo inuu hadda dagaal dhacayo, laakiin waxaan u malaynaya inuu isbeddel dhacayo. Waxaan aaminsan inuu qalaasi iyo wax laga yaabo inuu Lafta Gareen bilaabo, laakiin shacabku ilaa September way iska sugan karaan.
Waa garta. Marka maxay ka dhigan tahay in 4 sano kadib Mukhtaar Robow loo ogolaado in la booqan karo?
Beentii baa dhammaatay. Turukadii, turukada waxaa la yidhahdaa waxaan dumarku isbariyaan, sheekadii la sheegayay, qofkii ay kasoo horjeesa waa khaa'inul wadan, waxay wataa annagaa wadaniyiina, waxaana beentii baa iska dhammaatay. Waxay ka dhigan tahay in wax lagu heesta aysan jirin. Saasoy tahayna sharciga waa inuu maraa, oo haddii wax laisku heesta iyo taas garsoorka kama hormareyno. Laakiin sida madaxweynuhu yiri, codkiisoo duuban uu yaallo already, wuxuu yiriba waaba nin lasoo waa nin lasoo qafaashay. Marka sidaasuu ku fasaxan yahayba in hadda la sugayo in official uu sidaaya maahayn. Madaxweynaha codkiisa waa nin lasoo qafaashay buu yiri oo siyaasi ah, Soomaali o dhanna wada ogtahay, sidaasuuba ku fasaxan yahay. Laakiin protocolkii iyo habkii loo sii daan lahaa iyo wixii unbaa laisla sugayaa keliya, iyo inuu madaxweynuhu si toos ula wareego, shaqadii toos u fadhiistay meesha.